Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamanka ayaa amar adag duldhigay xildhibaanada ka maqnaada kala fadhiyada golaha shacabka. Taliska ciidanka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in ay gaadiidka xamuulka ee sida dhagaxa ay maraan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay qaado tallaabo kasta oo dalka looga badbaadinayo damaca Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeta ayaad warkeena ku daawan doontaan, aragtidiinana qaybta commentiga noogu reeba. Waxaa mar kale baaqday kala fadhigii golaha shacabka uu shir gudoomin lahaa gudoomiyaha baarlamanka. Aadan Madoobe ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona ku hanjabay in ay gunada ka jaran doonaan xildhibaanada ka maqnaada kala fadhiyada baarlamanka. Xildhibaanada ugu badan ee ka maqnaada kala fadhiga golaha shacabka in ay yihiin xildhibaanada mucaaradka, waxaana inta badan la sheegaa xildhibaanada qaar in ay degan yihiin hoteelo ku yaala Nairobi iyo Turkiga. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya ayaa isagoo xanaaqsan saxaafadda la hadlay, waxa uuna sheegay in aana looga hari doonin xildhibaanada ka maqnaada kala fadhiyada golaha shacabka.
Arrimahaas markaan xisaabtanay, anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo anaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucday u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadam sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo uga heshiiy. Haddii meel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 sac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro, ayadoo xildhibaan layla sugaayo. Marka arrintaas marana waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaan ilaalinana waajibaadka anagu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkeenu wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirki kooram la'aan u baaqday, daraana u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaashado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaama laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana farayo oo ah qofka mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideedaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye ku-xigeenka, waad salaamantihiin. Sida hoogayaha sheegay, xildhibaanada soo fadhiistay saakay soo xaadiray 113 xildhibaan weeye. Sidaa daraaddeed kooramka waa yaryahay.
Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas, dhacdadan runtii waa nagu soo noqotay, xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan. Laakiin waxaa maaragtay aada iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayaga oo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo admaday ma wada ama ma wada waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii, golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay tallaabo kasta oo dalka looga badbaadinayo damaca Israa'iil in ay qaado. Xildhibaan Maxamed ayaa sheegay in Israa'iil ay dhaqankeedu tahay xadgudubyada ay ka geysato wadamada Islaamka, Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Runtii imaatinka ninkaas mas'uulka ka ahaa arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil oo waddankeenna ku yimid, waxaan arkaa inay tahay xadgudub aan munaasib ahayn, waana cambaaraynaynaa runtii, arrin wanaagsanna ma ahayn. Dowladda Soomaaliyana waa cambaaraysay, si adag bay u cambaaraysay. Laakiin xadgudubka Israa'iil maba aha wax oo la yaab leh agtooda kama aha, dhaqankoodaba xadgudub ku salaysan, waddanka dhan baa xadgudub ku salaysan, boob iyo dhac buu ku salaysan yahay. Waddanka ay degan yihiin boob iyo dhac bay ku haystaan, xaq oma laha. Dhaqankooda oo dhanna xadgudubkaasuu ku salaysan yahay. Dadkii iska lahaa oo muslimiinta ahaa, walaalaheen Falastiin ahaa, ayay waxay dilaan iyo waxay ay raraan iyo waxay maaragtay burburiyaan ayay ka dhigeen, gaar ahaan labadii sano u dambeysay 70,000 oo maaragtay dad ahoo carruur iyo haween iyo dad waaweyn iyo dad masaakiin iyo dad aan dembi galabsan isugu jira ayay runtii laayeen. Intaas ka badanna waa dhaawaceen. Guryahoodii iyo hantidoodii iyo dalkii oo dhanna dukmudaakum bay ka dhigeen. Marka waddan dhan oo gebigiisaba xadgudub ka samaysan, maamulkiisana xadgudub uu ka samaysan yahay, ra'iisul wasaarihiisana uu dambiile yahay oo maxkamadda adduunka ay xukun ka soo saartay oo hadda aan safri karin adduunka oo meeshuu taga lasoo qabanayo. Runtii in uu hadda Soomaaliya kusoo xadgudbo waxay un ka mid tahay xadgudubyadaas ay ku sameynayeen dadka walaalahana ku sameynayeen ayay ka mid tahay, waana cambaaraynayna, saxna ma aha. Walaalaheen maaragtay Somaliland waxaan leenahay qadiyad bay leeyihiin runtii, qadiyadaasna marin bay lahayd sax ah oo runtii wax looga qaban karo, wayna yaqaanaan. Marinkaas saxdaa ma ahayn Israa'iil ma ahayn, meel khaldan weeye, meel khaldan bay ka bilaabeen. Waxaan u arkaa inay waxay ka dhinta mooye inaysan wax badan usoo kordhinaynin, sababtoo ah waxa weeyaan waddanka noocaas ahee aan sawirka fiicanba adduunka ku lahayn oo gaal iyo islaamba adduunka oo dhan uu sanka ka haysto xadgudubyadiisa, dhaqan xumidiisa darteed, markii wax laga raadiyo waxaa soo baxaysa in adduunka xataa hadday wax u qiri lahaayeen ama dad badan ay maarata wax u ogolaan lahaayeen ama uga garaabi lahaayeen, in runtii arrintaas ayada ay sii fogeyso sawirkii qadiyaddii macnaha lahaan lahaydna ay runtii sii foolxumaato. Marka waxaan leenahay walaalaheen arrintaas ayada ah ka soo laabta ee meel kale ictiraafka meel kale oo idinka jiraa meel kale ka raadiye.
Xildhibaane, imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil kadib dowladdu waxay qaaday tallaabooyin cambaareyn iyo banaanbaxyo un kaliya. Kuwaas ma la dhihi karaa dal ayaa lagu difaaci karaa?
Ha, runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay siyaabo badan baa wax loo difaacaa. Siyaabaha wax loo difaacana waxaa ka mid ah qiritaanka xaqnimada iyo sharcinimada. Adduunka qawaaniin buu leeyahay, diblomaasiyadduna qawaaniin bay leedahay, qaanuun dawli ahaa jira, curfi baa jira, adduunku isku ogyahay. Marka in ay xadgudub tahay in lagu caddeeyo oo la cambaareeyo oo dunida oo dhan la tuso weeyaan. Marka lagama bilaabo tilaabada moogtahay, dagaal lagama bilaabo oo ninkan waa nin madani hadda meesha yimid, laakiin xadgudubkaas in bulshada la tuso, adduunka la tuso oo dhan oo ay kula qaataan in arrintaa xadgudub tahay oo lagu qanciyo waa tilaabta koobaad weeye, waa tilaabta koobaad.
Maxaa xigay maadaama la arko?
Tilaab kasta oo u furan dowladda Soomaaliya way qaadaysaa runtii, way qaadaysaa tilaab kasta oo u furan, laakiin hadda halkaasay joogtaa oo waad arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkay soo saartay waa arkaysa.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliya maadaama Israel daandaansiga ku wada Soomaaliya?
Israa'iil adduunka oo dhan bay daadaansataa dabcan, waxayna sababtuna waxay tahay Maraykankii oo iyada ilaalinaya oo wax walba ku dhiirigelinaya difaacayana ayaaba daadaansigiisa hadda meel walba uu tegey. Waxaad ogtihiin dowlad hadda dhan oo madax bannaan in inta lagu duulay madaxweynaheedii laiska soo qabsaday. Waxaasoo wax qawaaniinta adduunka oo khilaafsan ah.
Marka adduunku wuxuu usii socdaa awooddii hawdka ayuu usii socdaa. Taasay ka tarjumaysaa, laakiin kama tarjumayso, waxay soo dedejinaysaa runtii burburkooda iyo dulmiga natiijadiisa ay kusoo dedejinaysaa iyada.
Xildhibaan, waddanka abaaraha ka dhacay, deegaano ka tirsan Jubbaland weli abaaro baahsanaa ka jira, dadkii dunyada saameeyey. Xildhibaan federaal aad tahay, maxaa ku baaqaysaa?
Runtii abaarahaas waa ayaan daro, waa soo noqnoqdaan. Haddana abaaro aad u xun baa la sheegayaa. Meelo badanna dadku waa ku dhibaatoobeen, kuwa kasii weynna waaba la sheegayaa in la filayo. Waxaan ku baaqaynaa dadku inay isu gurmadaan runtii, oo aad iyo aad awalba dadku waa isu gurman jireen Soomaalida, in dadkaas walaalaha ee dhibaataysan meel kastoo ay joogaan in loo gurmado, laisgarab istaago, la iskaashado, maaragtay inta yar ee dadku ay haystaan la kala goosto ayaan ku baaqaynaa. Sidii hadda ka horba caadada noo ahaan jirtay runtii oon u kici jiray in loo kaco oo la is abaabulo oo runtii aad iyo aad laisu garab taago ayaan ugu baaqayaa bulshada iyo dowladda.
Jubbaland weli abaaraa ka jira.
Jubbaland keliya ma aha dee, Jubbaland waa ka jirtaa, waxay ka jirtaa waqooyigay ka jirtaa, meelo badan bay ka jirtaa runtii. Waana roobkii ma di'in waddanka, waa la yar kala horeeyaa mooye, meelo badan meel kastoo ay ka jirto waxaan ugu baaqaynaa in dowladduna waajibkeeda ay qaadato oo arrintaas iyadaa ay si dhab ah isaga xil saaraan oo wax uga qabtaan. Bulshada Soomaaliyeedna runtii sidii hadda ka hor bay ugu istaagi jireen ugu istaagaan baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan culummada in arrintaa iyadaa u istaagaan oo dadka ay maaragtay guubaabiyaan oo guddiyadii sameeyaan oo dabcan hay-ad maaraynta musiibooyinka la yidhahdaa jirto arrintaa u xil saaran oo shaqadaas had iyo jeer ku howlan oo aan ahayn xilligu abaar yimaada keliya mar walba u taagan baa jirta. Hay-addaasna shaqadeeday qabsanaysaa. Guud ahaan bulshada iyo dowladdabana waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa ayadaa si degdeg wax looga qabto. Waa mahadsantahay.
Hay'adaha wax ka gaabin ma dhihi karaa hay'adaha gargaarka inay gargaar gaarsiiyaan meelaha abaaraha?
May, taa ma xaqiijin karo, xaqiijin bay u baahan tahay. Aniga xogteeda ma hayo, laakiin waxaan ku boorinaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Aad waa mahadsantahay.